Waxa aan ka mid ahaa dadka lagu eedeeyey inqilaabka inay ka mid ahaayeen, laakiin anigu marnaba kuma jirin.
Sideedaba waxay aaminsan tahay wax qabiil la yidhaahdo. Soomaalida halkaa dhiga waa qabiil.
Soomaalidu waxay aaminsan tahay wax qabiil la yidhaahdo. Qabiil ayaa halkaa dhigay Soomaali. Qofku haddii uu howlgal inqilaab ah samaynayo, isaga ayay ku xidhan tahay sida uu u qorshaysto ee uu u qabanayo iyo cidda uu u xulanayo ee uu doonayo in ay la hirgeliyaan inqilaabkaasi. Laakiin Soomaalidu marka ay arkaan nin hogaaminaya hawshaas, markiiba qabiil ayaa taarika looga dhigaya. Dadka layidhi inqilaabka ayay ku jireen anigu ka mid baan ahaa, laakiin kumaanan jirin. Shakhsi ahaanna ugama mid ahayn, qorshe ahaanna ugama mid ahayn, waayo laygama talagelin. Cidda hawsha watay waxba ima ii weydiin, iimanay sheegin waxa ay wadaan, igamay talagelin. Cidina ima iman, cidina ima ay sheegin in ay samaynayaan inqilaab. Haddii xataa ay ii iman lahaayeen, wax iga weydiin lahaayeen, kolley talo waan ka bixin lahaa, laakiin cidina iima iman, waxna igama ay weydiin. Maxamed Sheekh Cismaan Ciro talo imuu weydiin, qorshahana igumuu darsan. Markaas sinaba ugamaan mid ahayn. Isaga iyo raggii kale ee la socday ee hawshaasi la fulinayay ayay hawshaasi inqilaabku ku koobnayd. Intaas kadib Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo wax laga weydiiyey bal hadda markii dambe ee ay Soomaaliya iyo Itoobiya heshiiyeen sidii ciidamada loo kala qaadayey iyo xaaladdu sida ay noqotay, waxa uu ku jawaabay sidan.
Arrintaasu dee waa xaqiiqa, waa jirtay, laakiin aniga waxaan aaminsanaa inaysan Etoobiya heshiiska daacad ka ahayn oo ay khiyaana ku jirtay.
Sidaas uu sheegay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Itoobiya iyo Soomaaliya 10 sannadood kadib markii ay dagaalameen oo ku beegnay dabayaaqadii 80-aadkii, waxay heshiis ku gaadheen in ay ciidamada kala qaataan oo ay heshiis nabadeed kala saxiixdaan. Balse Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan waxa uu sheegay in Itoobiyaanku aanay daacad ka ahaynin heshiiskaasi oo ay dowladda Soomaaliya khiyaameeyeen. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi: Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa wadahadal la soo galay.
Qodobo dheer oo heshiis lagu soo wada galo waxaana hal qodob baa naga khuseeyey ciidamada.
Qodobo kala duwan ayuu heshiiskaasi dhigayay oo lasoo galay oo ay labada dhinac ku soo heshiiyeen. Markaasi annaga haddii aanu ciidamada ahayn, hal qodob ayaa naga khuseeyey heshiiskaasi oo la doonayay in aan fulino. Halkaas qodob waxa uu ahaa kala rarista ciidamada iyo in ciidamadii Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya qolo walbaaba xadkooda ay dib uga gurtaan masaafo dhan 15 kilomitir. Tan iyo wakhtigaasi dagaalku dhex maray labada dhinac, ciidamadu dhufayska ayay isugu jireen oo waa ay isku muuqdeen. Mararka qaarkood wax 1 kilomitir ka yar ay isu jireen. Aagga Balanballe oo kale aad bay iskugu dhowaayeen ciidamadu. Qodobkaasi waxa uu ahaa in ciidamada la kala durkiyo.
Oo la kala raro ayaa annaga qodobkaasa khuseeyey. Heshiiska kalena wuxuu ahaa mid arrimaha dibadda iyo arrimahaas khuseeya, labada dowlad khuseeyu ahaa.
Dowladdii Soomaaliya ee wakhtigaasi aniga waxaa ii wakiilatay hirgelinta qodobkaasi ka mid ahaa heshiiska dhowrka qodob ka koobnaa ee ay Soomaaliya iyo Itoobiya wada gaadheen. Qodobkaasi oo ahaa, sida aan idiin sheegay, kala rarista ciidamada. Waxaan madax ka noqday guddidii ka shaqaynaysay ciidankaasi in dib loo soo raro. Waxaa la ii soo diray Korneyl Maxamed Aadan Doolaal oo ahaa hoggaanka siyaasadda ee wasaaradda gaashaandhigga, iyo Maxamed Ibraahin oo ahaa nin korneyl ahaa oo isaguna wakhtigaasi joogay amniga, waaxda amniga ee wasaaradda arrimaha dibadda.
Labada nin oo qoraalkii wada ayaa aniga magaalada Hargeysa igu yimi.
Labadaasi nin oo warqaddii qoraalka hirgelinta hawshaasi wada ayaa iigu yimid magaalada Hargeysa, maadaama aan wakhtigaasi ahaa guddoomiyihii qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, fadhigayguna ahaa magaalada Hargeysa. Wasiirka gaashaandhiguna waa ila soo hadlay. Arrintii waanu falanqaynay, talo ayaanu rogrognay. Allaha u naxariistay Maxamed Cali Samatar ayaa ila soo hadlay wakhtigaasi oo ahaa wasiirka gaashaandhigga. Go'aankaasi la gaadhay fulintiisa qaybta ciidamada annaga ayaana laga sugayey inaanu fulino oo aanu hirgelinno. 15-kii Abril 1988-kii ayaanu shirkii ugu horreysay kaga qayb galnay magaalada Jigjiga. Waxa aanu ka duulnay magaalada Hargeysa, waxaananu tagnay oonu shirkii kaga qayb galnay magaalada Jigjiga. Ciidankaasi Soomaalida ee shirkaasi ka qayb galay waxaa hogaaminayay aniga, waxaa ka mid ahaa Maxamed Ibraahim Doolaal iyo saraakiil kale oo ahaa saraakiisha aaggaasi ciidamada. Dhinaca Itoobiya ciidamadooda waxaa hogaaminayey wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga ee wakhtigaasi xukuumaddii Mingisto Xayla Maryam oo la odhan jiray magaciisa Jenaraal Masfin Gabrakel. Waxaa ka mid ahaa Jenaraal Abare Ababe, taliska aagga bari ee ciidamada waddanka Itoobiya, taliskoodii magaalada Harar. Waxaa ka mid ahaa nin kale oo la yidhaahdo Tadhase oo isaguna ahaa sarkaal korneyl ahaa oo howlgelinta ahaa. Dhowrkaa nin iyo rag kale oo la socday ayaa dhinaca Itoobiya iyaguna ka socday. Markii aanu halkaasi iskugu tagnay, dood dheer ayaa la galay. Markii ugu horraysay dooddiina dhex martay waannu isku fahmi weynay. Waxaannu iskugu fahmi weynay waxay ahayd qodobada halkaas ku qoran ee annagana loo soo diray inaannu hirgelintooda samayno ee aanu go'aan ka soo gaadhno. Waxaa ku jiray in jabhadaha laga hadlo. Iyagu markaa ciidamadii Etoobiyaanku way diideen in jabhadihii hubaysnaa ee dowladda Soomaaliya ku kacsanaa laga hadlo. Kadib waxaa la gaadhay annaguna inaannu nidhaahno waannu iskaga tegaynaa shirkii, waannu ka soo baxaynaa, markaa shirku ha burburo. Waxaannu ku nidhi Annaga waxaana loo soo wakiishay oo ay dowladdaydu noo soo wakiilatay fulinta qodobadaasi halkaa ku qoran. Haddii aan qaarkood la fulinayn ama aan waxba layska ogaanaynin, ma sii wadi karno annagu wadahadalka. Waxa aanu ku nidhi, annagu ciidan baanu nahay, amar ayaannu ku soconnaa. Aduu markii dambe waa ay soo yar dabceen, waxa ay oggolaadeen in hawshii la bilaabo. 3 maalmood kadib shirkii labaad waxa aanu ku qabsannay magaalada Boorama. Halkaas ayay ka bilaabantay inaannu gaadhno go'aankii ahaa kala rarista ciidamada. Annagu markaasi maadaama aanu hoggaanka ahayn, waxaa hawshaa noo xil saarnaa oo aanu u dirnay saraakiisha howlgelinta ee ciidamada, kuwaasi oo iyagu intay ciidamada tagaan hawsha fulinayey. Annaguna wadahadallada ayaannu sii wadaynay. Maab ayay wateen, marka aagaga ciidamadu fadhiyaan oo dhan ayay qoloba dhan ciidankooga dib uga guraysay. Maabkaasi ayay ku soo qorayeen hadba inta kilomitir ee ay kala durkayaan. Riboodkaasi ayay markaas noola soo noqon jireen qolo walbaaba dhinacooda. Shirkii saddexaad ee kaa ku xigay kii Jigjigay iyo kii Boorama, kii saddexaad ee ku xigay waxaannu ku qabannay magaalada la yidhaahdo Galaadi. Galaadi markii aanu tagnay, halkaasi ayay shirarkii ka sii socdeen iyo fulintii heshiisyadii aanu gaadhnay. Maalintaasi waxaan xasuustaa oo ay ugu darnayd in la ii sheegay saraakiil SSDF ah oo joogtay goobtaasi. Janankii Itoobiya ee wafdiga wadahadallada dhinacooga hogaaminayay ayaan ku yidhi, waxaan doonaya inaan la kulmo raggaasi SSDF, waxaan jecelahay inaan arko.
Soo ragga meel baaba lagu xirtay oo waxaa la diidayaaba inay aan isragno.
Waxaanay saraakiisha Itoobiyaanku diidanaayeen in ayna la kulmaan ama aanu aragno. Waa ay xidhxidhan yihiin, waxaana la diiday in aanu aragno annagu. Saraakiisha Itoobiyaanka waxaan ku yidhi, war nimankaasi aanu salaan ugu tagno, wax kale kama rabna ee bal aanu soo salaanno. Waa diideen, waa noo diideen gebi ahaanba arrintaasi. Waxay ahayd meeshu Galaadi. Sidaas ayaannu halkii Galaadina kaga tagnay oo shirkaasi ku dhammaaday. Haddana shirkaasi kiisii ku xigay ee dambe waxaannu ku qabsannay Baydhabo. Si talantaaliya ayaa marbal magaalo loo tegayey, mar magaalo xagga Soomaaliya ku taalla, mar magaalo xagga Itoobiya ku taalla. Haddana markii aanu ka tagnay shirkii Baydhabo muddo kadib, haddana waxaannu shir kale ku qabsannay dhinaca iyo gobolka Oromiya. Haddana waxaannu ku soo noqonnay Goday oo aanu shir kale ku qabsannay Goday. Gebagabadii shirarkaasi xidhiidhka ahaa waxaannu ku soo gebagabaynay magaalada Goday. From Saylac ilaa Doolow intaasi u dhaxaysa ayaa go'aan laga gaadhay in ciidamadii isku hor fadhiyey la kala durkiyo. Qorshuhu wuxuu ahaa heshiiska lagu gaadhay in qoloba 15 kilomitir ay ciidankooda xadka dib uga raraan. Waajibkana loo diray waxa uu ahaa kala raristaas ciidamada, laakiin anigu waxaan dareensanahay waa dhinaca Itoobiyaanka eh in aanay heshiiskaasi daacad ka ahayn oo wax kale u qarsoonaa oo ay heshiiskaasi dhinacooga khiyaana ku jirtay. Waayo, wixii intaas ka dambeeyey waad ogtihiin wixii dhacay. Khiyaanadu waxay ahayd in ay Hargeysa iyo Burco soo weeraraan jabhadihii markiiba. Khiyaanada ayay ka mid ahayd, waayo haddii laba dowladeed heshiiyaan, waxay ahayd heshiisku in uu noqdo mid sidiisa u fula oo nabadeed. Taas intaas ayaan ku ekaynayaa oo aan ku joojinayaa ka hadalkeeda. Dhinaca haddii aan eego jabhadihii hubaysnaa ee labada dhinac kala taageerayeen, Soomaalidu waxa ay taageerayeen jabhado ku kaxsanaa Itoobiya, waxaana ka mid ahaa Oromada iyo Eritriyaanka. Marka Oromada awood badanoo saasa ma lahayn, laakiin Eritriyaanka ayaa wax macnale ahaa. Eritriyana markaas xaggan Soomaaliya uma imanayna xaggan ka dagaalamaane, waxay u yimaadeen in hub iyo dacmi kaloo taageero ah la siiyo. Markaas anigu waqooyi baan joogay. Hubkii ugu dambeeyey ee markaa Eritriyaanku ku qabsadeen dalka Soomaaliyaa siisay. Berbere ayaa looga raray hubkaasi. Hubka dowladda magaceega ayaa lagu keenay oo dibadaha lagaga soo iibiyey. Waxaa laga soo iibiyey dalkaasi China. Marka magaca dowladda Soomaaliya ayaa hubkaasi lagu soo iibiyey, dekadda Berbere ayaa laga soo dejiyey. Sidaas ayay Eritriyaanku ku qaateen, waana hubkii ay ku xoreeyeen Itoobiya. Tigreega iyo Eritriyaanka ayay ahaayeen cidda aanu hubkaas siininay, waana sida ay ku qabsadeen ay xukuumaddii Mingistu ku rideen. Markaan Eritrea leeyahay, Eritrea oo keliya uma jeedo, laakiin waa ay wada socdeen oo isbahaysiyo ayay ahaayeen. Jabhadahaas midaysnaa ee midowga ahaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa caawinaysay. Qorshuhuna waxa uu ahaa in ay ridaan dowladdii Mingistu Xaylamaryam, waayo Mingistu Xaylamaryam annaga wakhtigaas cadow ayuu noo ahaa. Taa beddelkeeda Itoobiyaanku jabhado hubaysan ayay ku kiciyeen Soomaaliya, oo wedinkii ogaa jabhadihii hubaysnaa markii ay ku kiciyeenna waa kuwii dagaalada ku soo qaaday. Sidaas ay jabhadihii Soomaalida ahaa ee Itoobiya soo hubaysay dalkii ku qabsadeen.